الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuu kala gediyey ama wuu kala duway. Qof kastaba, bini aadanka, jinniga, xayawaanaadka, awooddooda way kala gedisan tahay. Qof kastaba meel buu hayaa. Haddii aad aragto mansibka ama jaaha ama maalka ama cilmiga, Alle subxaana wa tacala dadku wuxuu ka dhigay maraatiib. Dadku Alle subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ku galadaystay, wuxuu amray in kuwa ka hooseeya ay u naxariistaan, aysan dulmin, aysan ku gardaroon. Bal wuxuu amray Alle subxaanahu wa tacaala inay wanaajiyaan oo ixsaanka u falaan, ay ku dadaalaan dadka ka hooseeyo inay mar kastaba cadaaladda iyo xaqa kula dhaqmaan. Dulmiga Alle subxaanahu wa tacaala waa manciyey. Xadiiska saxiixa ah, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qudsiga: "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsi." Addoommadeediiyow, anigu waxaan xarimay dulmiga, nafteyda ayaan ka xarimay. "Wajacaltuhu baynakum muxarama", dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama." Dulmiga waa mugdiyada yowma alqiyaama. Ay ayan kunta, qofkaa rabta ahaw, ahaw qofka ugu sareeyo dowladda ama wasiir ama agaasime ama mansib kale ama shaykh ama qof mas'uul ah ama meel loo dhiibay, qof kastaba waxaa xaaraan ka ah inuu dulmiyo. Guriga xataa marka lagu jiro, waalidka inuu ilmaha dulmiyo ma aha, cunuga inuu waalidkiisa dulmiyo ma aha. Ay maraatibtoo dhan, laga bilaabo guriga, bulshada, dowladda, mujtamac oo dhan, dadkoo dhan, waxaa la leeyahay dulmiga waa xaaraan oo iska ilaaliya. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Aniga ayaa dulmiga iska xaarantimay, anigoo idin khalqay ayaa dulmiga iska xaarantimay, idinkuna sidoo kale dulmiga xaaraan buu idiga yahay ee ha u dhowaanina, waa mugdiyada yowma alqiyaama." Bal xadiis saxiixa Bukhaari uu soo saaraya fii taariikhihi, watabaraani, Sheekh Alalbanina uu tasxiixiyey, Sunan Abi Daawuudna ku sugan iyo Xaakimna uu soo saaray, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Ithnaani, labo, yucajiluhuma Allahu cuquubatahuma fi dunya qabla alaakhira." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dedejiyaa cuquubada labadaa dembi adduunyada inta lagu jiro, qabla alaakhira, inta aan aakhire la gaarin. Adduunyada ayaa qofka ciqaabkiisa uu ka helayaa inta aan aakhire la gaarin. Maxaa ka mid ah baa la yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: "Albagyu waalcuquuq", waa gardarada iyo dulmiga, waalcuquuq iyo cuquuqda, iyo qofka inuu ku caasiyo waalidka iyo rixinkiisa inuu ku caasiyo. Bal adigu u fiirso, bal xadiiska Sunan Abi Daawuud riwaayadu waxay leedahay: "Danbaani, laba dembo, maa min denbin ajdara an yucajil Allah." Labadaa dembi, dembi ma jiro ajdar oo waxa weeye ka habboon oo ka mudan inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dedejiyo cuquubada iyo qofka cuquubadiisa fi dunya qabla alaakhira, adduunyada inta aakhire la gaarin, sida dulmiga oo kale waalcuquuq, iyo qofka inuu ku caasiyo labadiisa waalid ama rixinkiisa uu gooyo. Labada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofku wuxuu ka helayaa adduunyada. Waanu ka hadli doonaa rixinka iyo waalidiinta iyo caasinimadooda, laakiin dulmiga ayaanu maanta ka hadlaynaa. Bagyiga waxa waaye qofku wuxuu ka helayaa waxa uu sameeyey ama dadka uu ku dulmiyey, adduunyadu ka helaya intuusan aakhira ka helin. Waxaa lagu imtixaamayaa maalkiisa. Markii uu ahaa qof maal badan oo Alle sharikaad u furay, ayuu dadka dulmiyey, xoolihiisa ku dulmiyey, qabyaalad dadka ugu yeeray, wax kasta sameeyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka goynayaa qofkaasi. Adduunyada ayaa waxaa arkaysaa maalkiisa oo tegay dhowr sano kadib. Hadduu Alle cilmi siiyey, cilmigiisaa tegaayo, waxba laguma anfacayo, waayo dulmi ayuu ku jiraa. Hadduu Alle subxaana wa tacaala jaah iyo awood siiyey, waa la dulleynayaa marka uu sii dhimanayo ama wakhtigiisa uu dhammaado. Waxaad arkaysaa ninkii la dhihi jiray fulaan oo dadku waxa weye haysan jiray oo ah qofka ugu hooseeyo, laga soo saaraya meelaha oo waxa weye biyomareenka iyo meelaha kale, isagoo dulleysan. Waa dulmigii adduunyadu ku arkayaa intuusan waxa weeye aakhire la gaarin. Qofka dadka dulmiya, Alle subxaana wa tacaala ciqaabkiisa wuxuu ku arkayaa adduunkuu ku arkaya inta aakhire la gaarin. Muxuu ugu arki waayey? Kam min ajsaadin saqimad, meeqa qof ayaa isbitaallo jiifo ayagoo la dulmiyey, meeqaa la dilay dulmi daraadii, meeqa gabdhood baa la kufsaday Dulmi daraaddii meeqaa la soo qaxiyey oo waddankooda iyo guryahooda iyo dadka ayagoo saalimiin ah oo waxa weeye laga qaxiyey waddankoodii dulmi daraaddii. Meeqaa markay soo qaxeen oo waddamadooda kale joogo oo guryahooda joogo, kadibna la qabanayo oo la xirayo oo xabsi ay ku jirayaan dulmi daraaddii. Marka waxaasoo dulmi ah oo dadka dhibaatoonayo, waxaas oo ku dhibaatoonayaan, Alle subxaanahu wa tacaala hilmaami maayo. Adduunyadaa looga goynaya qofkaasi, hana sugo. Mid kasta oo dulmi ku jiro, mid kasta oo dadka ku gardaroodo, adduunyada ha ku sugo qabla alaakhira. Laakiin dadku way hilmaamayaan. Qof buu dulminayaa, qof buu xoolo ka dhacayaa, qof bay shurko yihiin, wuxuu leeyahy maxaa ii dhiibatay? Qofbu waxa wax kasta u samaynaya. Kuwa markay waxaa sameeyaan kadibna wuxuu leeyahay masaajidkuu soo gelayaayo safka horuu ku jiraa. War safka hore wax ku tari maayo haddaad daalim tahay. Weligaaba tuko, weligaa waxaa rabto samey. Daalim haddaad tahay, yowma alqiyaama wax lagaa cafinaya male ilaa Alle subxaanahu wa tacaala uu dadkii aad dulmiso uu soo istaajiyo. War haddii dulmi aad hore u gashay, maanta waxaa waye ka bax dulmigaa. Dulmigaa haddaa hore u gashay oo dad aad dhacday oo xumaan aad samaysay oo wax badan aad samaysay, aad maanta adduunyo tahay, waad celin kartaa wixii aad dulmisay, kadibna waxaad waxa waye u hoggaansami kartaa Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna amray inaanu ka aamusin dulmiga. Haddii aad ka aamusto, waxaa la mid tahay dadka waxa waaye dulmiga samaynayo. Dulmiga in laga aamusan bal nebiga salawatu rabbi wasalaam wuxuu leeyahay u gargaar walaalka, u gargaar madluuman aw daaliman, hadduu yahay mid la dulmiyey ama mid daalim oo wax dulminayo. Oo asxaabtu waxay yidhahdeen, see ugu gargaarnaa asagoo waxaa weeye daalim uu yahay, asagoo waxaa weeye uu dadka uu dulminayo, see ugu gargaarnaa? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi gacantiisa qabta, haa, gacantiisa qabta oo u diida waxaa weeye dulmiga. Bal xadiis kale oo Musnad Axmed ku sugan, nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay dadku haddii ay isdulmiyaan kadibna ay aamusaan qaarkood, camahum Allahu subxaanahu wa tacaala bicuquubatih. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka simaa cuquubadiisa markay timaaddo. Oo dulmiga waxa weeye qofkii sameeyey keliya lama dulminaye, lama ciqaabayo, dadkoo dhan baa la ciqaabaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Fitnadaasi waxaa keenayo oo xumaanta ama dadka waxa dhibka ku imaanayo kuwa dulmiyey keliya ma aha, kuwa kale oo ka aamusay dulmiga ayaa iyagana sidoo kale waxa waaye laga gudaya ama waxa waaye lagu ciqaabaya. Marka dulmiga waxaan u baahannahay dhammaanteen, ikhwatii fillah, inaanu hal noqono. Dulmi hadduu dhaco, waxa walaalaheen maanta ka dhacayo adduunkao dhan, meel kasta aad fiiriso beled muslim ah waxa ka dhacayo oo dulmi ah, in dadka la dulmiyo, dadka xukaamta ah oo mansibka haysto aad u malayso in mansibkaada waxa weeye Ilaahay u waxyooday ama keligooda loogu talagalay, dadka ay dulminayaan, manaabirtiina laga aamusay, qof kastana uu leeyahay maya waa fidne, bal haliska aamuso, waxa waye dhib ma lah. Waa wax khalad ah. Duwal Khaliij waxa ka dhacayo oo dulmi ah, waddamada kale waxa ka dhacayo oo dulmi ah, waddankeena waxa ka dhacayo Soomaaliya oo dulmi ah, waxa hadda Suudaan ka dhacayo, dadka la dilaayo, gabdhaha la kufsanayo, waxaasoo dhan waa dulmi. Loo baahan yahay dadka in lala hadlo. Mansibka qofka taagan oo xaakimka waa bini aadan miskiin ah. Waxaa loo baahan yahay in loo naseexeeyo, manaabirta looga naseexeeyo, dadku ay u tagaan, shucuubta ay la hadlaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waa gaari jireen, khulafaa uraashidiinta waa la gaari jiray, hadday wax khalad ay sameeyaan waa lala hadli jiray. Dadku waa bini aadan, waxaa qof qofka sareeya ma laha. Saasaa loo baahan yahay in dulmiga loo qabto. Laakiin hadduu midkeen wax dulmiyo aanu ka aamusno, annagaa nagu soo noqonaysa. Bal iska badaaye, nin baa laga yaabaa inuu meelaha intuu istaago dad masaakiina iska xirto. Intuu tago wuxuu leeyahay kuwa iyo kuwa kuwa waa laga shakiyo, hala xir. Markaas hadda la qabanaya, markaasaa la xiraya muslimiinta masaakiin dad ah oo waxba aan garanayn waxba. Qofkii dembi leh in la qabto wax dhibaato ah ma laha, oo mujrim ah dadka ha laga qabto. Laakiin dad masaakiin waxba sameyn, qofka hadduu meelaha intuu tago uu ka sheego oo kadibna la qabto, kaa oo kale miyuusan lahayn dad? Miyuusan qabiil lahayn? Miyuusan dad lahayn? Qofkaas oo kale waxaa loo baahan in la qabto, walaalihii inay qabtaan, qofka ugu sokeeyaa loo baahan yahay inuu qabto, ama muslimiinta beledkaa taagan inay iska qabtaan qofka oo kale, ee gacan weliba bir ku qabtaan oo la fariisiiyo oo loo sheego runta. Laakiin haddii qof kastaba laga aamuso dulmigii, qofka kibirka uu madaxa tago, muxuu samaynaa? Dad badan baa kuwa waa dacfi ah, dumar baa la xiraya, gabdho yar baa la xiraya, maamooyin baa la xiraya, duqooshin baa waxa waaye seexaneen bisababi dulm. Waddankiina markaad aragto oo waxa weeye dowladda iyo say u dhisan tahay.
Iyo qof kastoo dowlad iyo baarlamaan gelaya 300,000 buu ku gelayaa oo kun. Mid kale wuxuu ku gelaya 500,000. Kenya haddaa usoo dhaadhacdo, ninbaa county iyo meelal waxa isku sharaxaya, $5 milyan buu dhigayaa, waxbuu dhigayaa. War waxaan oo dulmiga ah muxuu qofka u bixinayaa lacag intaa leeg inuu meesha galo? Wuxuu u galayaa inuu waxaa wax ka badan wuxuu bixiyey wax ka badan inuu helo. Waxaasoo dhanna waa dulmi, oo dulmigana waa dulmaat yowma alqiyaama, in laga aamuso ma aha. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay badana badanaa magaalooyinka aanu halaagnay oo rognay, wahiya daalima, ayadoo daalimada. Magaalooyinka waxaa loo rogayaa dadka ku jiraa dulmigooda ka batay. Maanta fahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maanta way maran tahay guryihii dhaay, wa bi'rin mucatala, meeqa waxa weeyey oo ceelal baa faaruq ah, wa qasrin mashiid, iyo guryihii dhaadheeraa aawe, waa laga tegey, dadkii waa la halaagay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa waye qofka waxaa loo baahan yahay ama ummad kastoo meel kastoo joogo, annaguna waxa waye siiba Ramadaan baa laga soo baxay, cibaadaadka keliya inaan ku dadaalno oo manaabirta laga sheego ma aha, dulmiga waa in laga hadlaa. Maxaa maan dadka soo qaxiyey? Maxaa dhibaato maanta intaa noo geystay? Waa dulmiga. Meelihii aan imaanayna dulmiga weli waa daba socdaa haddaanan iska qaban qabyaaladda iyo xumaanta iyo waxyaabaha socda oo cadaalad waxa weeye qof kastaba uu ku dadaalin, dhibaatadu weli waana haysanaysaa, dulmigana waa soconaya. Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo. Qof kasta waxaa loo baahan yahay laga bilaabo meesha ugu sarayso ilaa hoos, odayga iyo hooyada iyo dhammaan, dulmiga ma bannaana. Gabadha muslimadda ah oo yar ninka aabbaheed ah ama walaalkeed inuu ku qasbo nin aysan rabin waa dulmi, lama ogola. Oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa diiday. Gabadh baa loo keenay, hooyaa waddo, waxay tihi gabadhan aabbaheeda wuxuu ku qasbayaa nin aysan rabin. Nebiga waa istaagay, wuxuu yidhi ha ku qasbina gabdhaha nimanka aysan rabin. Dulmiga wax kastaa laga reebay, min fowq ila asfal, meesha ugu dambaysa hataa nebiga waa ka hadlay. Marka xagga Rabbiga aan u noqono, dulmigan aan iska ilaalino.